Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak asxaab, jimca mubaarak asxaabta dhammaantiin. Aad baa idin wada salaamaya. Iska warama, ma fiican tihiin? Waxaa idiin soo daynayaa goordhow routinekeeni Axadda. Midka idiin soo deyn lahaa ayaa maanta idiin soo deynaya oo jimcaha. In yaroo waxaa kusoo dhex dardarayaa oo jimcaha ah iyadana, insha Allah. Waxaa kaa codsanaya haddaa channelkanaga ku cusubta inaad subscribe noo saartid, like-tana aad cirka noo geysid, because dad badan bay gaari karaysaa. Aniga waxaa idiin soo daynayaa muuqaal ah Axadda idin duubay, mise routine, mise jadwalkanagii taxanaha ahay oo Axadda idiin soo gelin waaye, maanta oo Jimca idiin soo gelinaya. Are you ready? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace Allah. Asalaamu calaykum, ladies and gentlemen. Aad baa idin salaamay. Horta hore dee aad waxay igu dhiirigelinaysaa inaa more vlog soo duubo, because vlogeyga aad baad uga hesheen. Anyway, muuqaala hadda share gareeyay dhinaca YouTube-ka, vlog rusta abuu ahay, laakiin waxaa ku qalday sawir khaldanaa soo saaray, Queen Hodanaa soo saaray, because waxay yaraa ka yara hadlaya fahatay. Laakiin dad badana waxay weydiinayaan, "Suleeqa, fareemada xaggee kasoo iibsatay?" Soo haddaa muuqaalka kusoo laba celiya, soo daawa saaxiibay, waa inooya another thing. Okay, hadda waxaa soo duubay aniga Bushra, waxaa haysanay shopping slash gabadh iyo hooyadeed oo shopping wada aaday, soo wada cunteeye. Sawirka xaggaa idiin soo saaray, Instagram aan soo saaray, aniyo Bushra cuntada soo cunay iyo sawirada iska soo qaaqaadnay. Kadib guriga dib ugu soo noqday, jaakadii baa iska bedela. Qabow jiray, qabow jira, malayn karaysid. Stressa igu furmay waqtigii 3dii iyo barkii ahayd. Adi 3da haddii la gaara ayaamahan stressa igu furmay. I don't know wuxuu stresskaas yahay, because wiilkayga inuu ku daaho meesha iskuulka marka la dhamay ciyaalka lagu hayo ma jecli, maadaama winter tahay, iga abateed xun yahay. Waxaan isdhahaa ka gaadho xilli fiican guriga kanso, cunto sii intuusan seexan. Ilmuhu intuu kula joogo soo jeeda waa waxyar. Sow taxi baan kusoo dhacay. Ninkii taxiga ay wacayo, "War, xaggee taagan tahay?" Meel xunoo luuq usoo istaagay yah, midaan wax kala garanaynu ahaa luuqi. Alla, haddaan ku arkaa, haddaan ku arkaa wala inantaydii reedna camera ila dabarteysaa. "Hooya, iska dhig camerada baada baktiin miya?" She is my camera woman, ladies. Anyway, maasha Allah, tabaarakallah. Halkan vlog wuxuu ahaa shopping. Insha Allah shopping haul idin sameyn doonaa, wuu imaan doonaa, don't worry. Ii waraa, ma fiicantiin? Waa markaa gaariga kusoo dhacnay. Halkana Bushra waxay u socotay xalfad birthday u socotay. Marka waxaa lagu yiri bijaamooyin soo xidha. Tiirad waxay taagta, "Hooy, jaakada iisoo iibisa." Xidha nayaahe, naa iska dhig, waa qabo. May hooya, gaari baana lagu kaxaynaya, because reero jaarka ii raacaysa, maama ii wadayso. Kadibna hadiyadeediba xagga ugu jirto. Marka surwaal bijaamee wadata, hoosta bijaamadaasay ka wadata, qoorta xidha, qoorta xidha ka kari la ahay. Marka jaakadaasaa kamid a shoppingka aan soo sameysanay iyo surwaalkeeda bijaame ku bacday. Kadibna here is Saturday, Saturday yeah, Axad. English baa iga soo duduulaya, I don't know why. Halkanina Axad bay ahayd. Axadana dee iska chill, deep cleaning everything, waxbaa surteereenayaa, waa organiseereenayaa. Soo maanta waxaan ku kacay muuqaalkan inta idiin soo socda ciyaalka markaa quraacdooda USA sameeyey. Axadti bay ahayd de, of course anaga laxoox baana laga jeexayaa. Ciyaalkeyga saddexdooda waxaa ku walacaysa laxoox baa wada cuni jiray, inkastoo walaci Haashim uu ahaa kaluun saa u cunaya, aniga dhan jirkeyga kaluun kaluun buu uraayay. Kadibna waxaan sameynaynaa geedkaasaa soo gatay, maanta geed bismillah kaasa soo gatay. Waxaan wada saarayaa kiridiryadoo dhan. Waxaa xawaash xawaashka wuu idhi walaale, meesha ciriir buu iga ahay, kii iga yaal waa idin tusi doontaa. Kan saasa u wareejinaysaa farestan. Anyway, waxaa kasoo iibiya Clas Ohlson, best waaye ever ever ever. Aniga hadda dadka idinka hore u taqaaneen, laakiin ani maantaan bartay, aada u ii caawi, waa arki doontaa. Halkaas waxaa igu jira mid xunoo ballaaran oo isaga dhan aan soo dejin jira markaa wax u baahdo, laakiin hadda saasa u wareejinaysaa, xawaashka u baahantaa dhab soo siisanaysaa. Halkaa yaree bahalka madow aan dhigayna, I wish inuu mid yariisoo kanoo kale aan arki lahay, aan isagana saa u dhigan lahay. This is good, ladies. Clas Ohlson hadaa haysataan soo gaday. Kiridaryadaasana waa iska soo iibsadaa, meeshaan ku sharaxdaa. Dadka isticmaalamaba iyo xawaash xawaashka waxaa walaa waa iska buuranahay walaala, reero cuntona ma ihi, ma garanay waxa ku buurbaha ilaa gabadha si fiican loo soo koriya ahay. Intaana waa kaftan. Anyway, ciyaalka martiba u joogtay, ciyaal yaryara u joogay. Ciyaalkii yaryaraay ayaa waxay ka dhigeen fadhigii uskagii Ilaahay og yahay, annagoo iska fasaxay. Ciyaalka Sabtii Axad waxaa layska siisiyaa mamacaan. Mamacaankoodaas ayay waxay sameynayeen maadaama fadhigu madow yahay ay ku tirtiraayeen, gacantooda ku taataabanayeen. Anigana waxaa iri, "Suleeqaay, ma gacmahaas iyo uskaga ay ku taataabteen baa la seexanaysaa?" May. Markii baan sare booday Oon maradaydii soo qaatay. Awal iyagaa dhihi jir, ma ogtahay shaqada qabta? Xaa isir maadaama martii u joogto waxba ha dhihin masaxa, because qof walba kursigiisa hadduu uska yiri ku haleeyo, marada cad baa agtaala, booba tirtir, abaa tirtir, ma fahant? Shaqada guriga waa la kala leeh baa macaan. So waxaa halkaa u kala kacay kuraastan iska meedha, iska meedha, iska meedha, iska meedha. Aniguna waxaan nacabahay, ma fahantaya? Waan iska aamusay, waxba ma sheegayo. Marka kuraastan iska meedhay, waxaan silsilaqa haddaa caawa u hoydaan uska godiyo urkooda ma awadide. Shukulaaday ku taabteen, chipsay ku taabteen, everything. Marka waxaan iri qolkiina orda ku ciyaar, fadhigayga hagaajisana, qadana waa usii sameynaya. Bal maskaxda inaan ka jiranahay, markay ku qadeynayaan inay taataabanayaan miyaanan ogeyn. Tii ugu dhacday markay ku qadeeyeen suugo iyo ketchup iyo waxbay ku taataabteen. Waxaa iri, "What's going on, sister? Why are you doing this? Why u sameynaysaan?" Waxay dee waraaqdaasaan idin agdhig, isku tirtira. Yaa intaas kusoo gabagabay. Anyway, maanta sabti waa iska faraxsanahay. Ya waxa markaas iyagu intaa ee qolkooda ku ciyaarayeen, anigu ciyaalkeyga iPad waxaas ma siiya maalinta Axadda. Sabtidunbaa waxyar saacado u ogolaadaa ciyaara. Ciyaarihii adduunkan usoo daadiyay, halkaa ku ciyaara. Ma caajisan markay ugu dhahan buugaag baa afka kigeliya, aqriya. Alla hooyo waa baxaye, may aqriya, isku shasharaxaan ku dhahaa. Markaa aqrisaan u sheego ka kale, waxaa dhahdaa buuggan sidaas ahay. Anyway, masaxaad baan lasoo kala baxay, halkaasaan guriga masaxayaa. Laakiin dee shaqadan ta iga raacday, waxaasoo dhan intaa qabta ayay ciyaalka qada usoo fadhiisteen. Qadaan in la u kariyo macaan. Ciyaal jaara weeye. Ciyaalkayga iskuulka la dhigtaan caadi ahaan, walaahi been idinma sheegayo, waxay jecel yihiin cuntadayda. Marka hooyooyinkooda markay soo doonaan waxay dhahaan, "Hooyadan ma u sheegi kartaa cuntadaas waxaa ku darta?" Anigi waan xishooda, waan foorsa, hadhowaan message ugu dirayaaba dhahaa. Marka waxay iska jecelihiin male waxayga pancake-gooda u sameeyaa. Ciyaal la qadeysiiya, casho la siinayo ma aragtay. Marka weekendiga tahoo kalena waxaan ugu daraa pancake u sameeyaa, waffle wax la dhahaya u sameeyaa, mala waxayna jecelyihin waa u sameeyaa. Ciyaalka dhanba waan iibsaday de, iyagaba ciyaaladana soo ma iibsadaan. Anna wallahi waan iibsaday, been idinma sheegay, ciyaalada saas u iibsaday, maskaxdana baa ka qaatay. Inaa waxaa rabaa in ay xasuustaan, ay dhahaan, "Allah, berigii ma xasuusataa Bushra aan yaryarana idiin imaan jirna, hooyadaadii cuntada macaaneed?" Yaa ciyaalkanaga see gaaladu maskaxda uga xadaa, walaahi kuwoodana uga xadaa cuntada iyo everything iyo wax walba fadhiga. Yaa saas markaasay dhahaan, "Allah Suleeqo kuushli, gurigaaga waa qurux, cuntadaadu waa macaan, hooyada adduunka ugu fiican tahay." Ciyaalka cadaanka iska ilaaliya. Gabadh ayaan dhaweyd noo timaaday oon muddo noo imaano cadaana. Waxay aragtay meesha kabaha, aniga alaabaha miiska kabaha ii saaran bedelay. Tiira intaysaa usoo gashay tiri, "Oo miis cusub baa soo dhigateen, aad buu u qurux badan yahay, kii hore wuu ka qurux badan yahay." Imagine, gabadhayda isla egyihiin da-da, haddana waxbay observereynaysaa, waxbay eegeysaa. Ilmaha cadaanka guriga soo gashanaysaan iska ilaaliya, waa iga talo, iska ilaaliya, iska ilaaliya, ha dhayalsanina. Soomaali waxbaa dhayalsanaa. Inantaa yaree cadaanta ah, inanteyda isku faca yihiin, xanaanada ilaa hadda iskala soo baxeen, way aragtay already. Markay saa usoo gashay, aada u qurux badan. Ilmahaas cadaanku inkastay jecel yihiin dadka wax waa qurux badan yihiin, waa qurux badan tahay, waa nadiif iyo waxan waa carfan iyo dhahaan. Waxay tiri, "Alla, miiskii hore kanaa ka qurux badan, aad buu gurigiina ugu soo baxay, Suleeq." Hadda wallahi si dadweyne iila hadlaysaa. Markaasaa ku dhahay, "Aad baad umahadsantahay, ma ka heshay?" "Haa, kii hore kanaa ka qurux badan, sharaxaadaa saaran, boorsadaadii, ookiyaalahaaga, rooseetadaadii." Yaa fancy fancyna meesha yar oo ii tahay. Anyway, muuqaalkayga halkan kusoo gabagabeynaya. Waxaa kaa codsanaya hadda halkaa ila soo gaadha maanta 12,000 aanu celebrate gareeno, u dabaaldegno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka xaqiisa si like saar, hadduusan channelka subscribe ku ahayna subscribe noo saar. Asalaamu calaykum, peace.